Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum axbaabi fillah. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni barashada business managementiga iyo softwarekii ahaa Viabar. Marka caawa insha Allah waxaan qaadanaynaa ama aan casharkii casharkan ka horreeyey dhamaystirkiisii ayaan qaadanaynaa. Casharkaas oo muhiim ahaa oo ahaa, magaranaysaa, online store. Online store waa very important for, muxuu ahaaye, dadka raba in ay waxaweye ganacsiga ay waxyaalaha ka ganacsadaan ay mediaha ama social mediaha ay ku share gareeyaan, sida Facebooka, WhatsAppka inay ku share gareeyaan raba ayuu aad u anfacayaa 100%, isagoo si fudud waxa weeyaan ugu share gareynaya uguna faa'iideysanaya. Marka inuu website samaysto, inuu hawlo galo uma baahna. Waxa weeyaan wuu ku diyaarsan yahay wixii oo dhanba. Linkigaas lagu siiyey ayaad la wadaagaysaa cid kasta. Marka qaabkaas waxa weeyaan aad iyo aad buu kugu anfacayaa. Marka my online storekii baan ayaan galaynaa. My online store markaad soo gasho, xalay waa kaan intan aan qaadanay. Markaasi manage, sida loo manage gareeyo, sawirada loo soo geliyo ayaan qaadanay. Alaabtan ayaan iibinay bay ahayd oon magaranaysaay aan order garayn laynaga soo order garaystay ayaan, maxay ahayday, orderkaas aan waxa weeyaan aan u bedelay, convert to sale aan u bedelay. Marka okay, halkan waa share online store, halkanna waa preview, sidoo kale halkan waa edit. Marka waxaan ka bilaabaynaa halkan settingidaasaan ka bilaabaynaa. Settingida waxaa inoogu jirta taxkaas ka saar, cashuuraha iyo waxyaalahaas weeyaan. Marka halkan waxa weeyaan accept online orders, aqbal weeyaan, ma garanaysaa, orderska online-ka aqbal. Marka halkaa inay kuu furnaato waa very important. Set minimum, halkan waxaa lagu yiri minimum ma u sameynaysaa wixii lagaa soo dalbanayo, lacag baad ku xidhaysaa halkaasi. Tusaale ahaan $100 baad ku xidhaysaa. $100 haddii ay ka yaraato, ma wax aan magaranaysaay aan orderkaasi ima anfacayaad leedahay macnaha. Marka okay, haddaad iska daysana ikhtiyaar waad leedahay, waad iska dayni kartaa. Marka hadday laakiinse dee lacagta wixii magaranaysaay aad delivery ku delivery baad ku samaynaysaa, alaabta inaad ugeynaysaa laga yaabaa. Ama marka hadday wax yar oo dee magaranaysaa ay ku anfacayn haddaad waad ku xiran kartaa markaasi oo diideysa inay wax yar dee lagaa soo dalbado, qofkii haddana iikeen ku yiraahdo hawl yacni haddaad diideyso. Okay, marka halkan waxa weeyaan additional charge, waa additional charges, waxyaalihii magaranaysaa inaad ku dartay ee kale haddii aad doonayso, sida deliveryga. Deliveryga ma isagaad ku dallacaysaa alaabta markaad u qaadayso, lacagta aad ku delivery garaysay, transportationka ma isagaa ku dallacaysaa qofka mise adaa bixinaya? Haddaad ku dallacaysa waa daaranaysaa, haddii kalena waad ka daynaysaa. Halkan waa cashuurihii iyo waxyaalahaas waa iska xidhnay. Halkan waa custom charges, waa halkana waa sidoo kale waa customka. Tan waa cashuurta VAT-ka weeyaan ama waxyaalaha la dul saaro shayga markaad iibiso weeyaan. Tanna waa customka weeyaan, cashuurta caadiga ee magaranaysaa bay noqonaysaa. Okay, waxyaalahaas weeyaan. Tanna waa item discount. Itemka discount ma u sameynaysaa markii lagaa soo order garaysay kadib? Discount ma samayn kartaa? Hadday haa leedahay, haddaad inaad samayso doonayso waad daaraysaa, haddii kale waa iska xiraysaa. Okay, link to stock online. Tan waxa weeyaan tan iska xidhnaata ayaa muhiima. Waa stocka wixii ku yaala inaa online-ka laga arki karo weeyaan. Marka iska xidhnaata taasi baad odhanaysaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan halkaas settingida halkaasaa ugu muhiim, intaasaa ugu muhiimsan. Halka waxa weeyaan waa edit. Shirkadda ayaad edit garayni kartaa, shirkadaada ayaad waxa weeyaan ama companygaaga ama descriptionkii. Halkan wey addresskii, halkana waxyaalaha aad iibiso, waxaasaan iibinaa, saasaanay saasaa, description baad ka bixini kartaa. Okay, emailkii wixii saas weeyaan. Okay, close iska dhe. Halkan waa preview. Preview storekaagii ayaad macnaha i tus tiri, saan baa lagu tusaya. Marka qaabkan ayuu kugu soo baxayaa storekii. Waa preview, inaad arkaan doonayaa ayaa tiri, sidan ayuu usoo baxaysaa. Sawiradii waa ka qaabka quruxda badan leh ayuu usoo baxaysaa.
Okay, halkan share baad ka orani kartaa, waad ka share garayni kartaa, halkan waad ka share garayni kartaa labadaba. Haddii halkaa hadda aan ka share garayno, waxyaalahan Soomaali baad ku bedelin kartaa, saan hore soo sheegnay, oo adoo wixii aad isku xayeysiinaysa aad ku bedelan kartaa. Kadib share haddaan dhahno, copydaasaan ku dhufanaynaa, kadibna browserka ayaan tegaynaa. Browserka markii aan tegno ee aan ku dhufano, enter aan dhahno, sidan ayuu usoo baxayaa, qaabkan ayuu usoo baxayaa. Kadib wixii aad doonaysa aad ka dalbanaysaa, wixii aad doonayso ayaad ka dalbanaysaa, adoo quantity-ga intaa doonto ka dhiganaya. Waxaan dalbanay saddex shay baan qaadanay: kabaha iyo kaariyoonahaas iyo telefonkaasaan qaadanay. Kadib xaggan baan tegaynaa, saddexdaas shay baan soo qaadanay. Magacaaga halkaan ku qoranaysaa. Markaasi qofka wax dalbanaya ayaa magaciisa halkaa ku qoraya, telefonkiisana halkaa gelinaya, meeshuu degan yahayna xaggaas ayaa waxa weeyaan uu gelinayaa. Okay, marka intaasi markuu sameeyo uu addresskaa bedelo oo xaggaana magaranaysaa wixii uu ku qornayo uu ku qorto, ayuu order buu sameynayaa. Markaasi wuu order garaynayaa. Markuu order yiraahdo, WhatsAppka maad ugu diraysaa, haddana waad ugu daraysaa. Way dirantay alaabtaasi oo order placed waa sax, calaamada saxda haddaad aragto waa okay weeyaan. Haddaad wacayso waad wici kartaa, haddaad WhatsAppka haddana inaad ugu dirto doonaysana WhatsAppkana waad ugu diraysaa, waad kula wadaagi kartaa. Tusaale markaad telefonka isticmaalayso oo kale. Markaa sidaas weeyaan. Okay, iska xidh. Waxaan ku noqonaynaa systemkeenii. Kadibna waxaan eegaynaa orderkaan eegaynaa. Order mid baa yaala, orderkaa yaalaan ku dhufanaynaa. Okay, waa kan orderka yaala. Saddexdii shay aan dalbanay waa kuwan, saddexdii shay aan dalbanay. Haddii aad markaasi qofkii dee systemka hayay sale buu u bedeli karaa, sale buu u bedeli karaa. Convert to sale baad oranaysaa. Magaciisi baad halkaa gelinaysaa, qofkii magaciisi baad halkaa gelinaysaa, Maxamed Farax iska dheh. Okay, waxba ma save garaysana magaca. Okay, kadib haddaad wax ka dhidhimayso waad ka dhimaysaa, haddii kalena no problem. Lacagta aad ka payment garaysay save, save baan dhahaynaa. Oo taas markaasi saan bay ugu soo baxaysaa, waad la wadaagaysaa. Marka waad la wadaagi kartaa, PDF waad ku dejisani kartaa qaabkaa doonto. Tan waad bedelan kartaa, sidaa doontaad ka dhiganaysaa. Marka waad ku baashaali kartaa. Iska xidh. Okay, haddii aad u delivery garaysay oo aad u geysay, xagganaad taabanaysaa, deliverydaasaa taabanaysaa, delivery baa odhanaysaa. Waa loo delivery gareeyay markaasi alaabtaasi, delivery waa loo sameeyey, waa convert complete. Maxay ahayd haddana waxaa loogu bedelay, waa loo maxay ahayday geeyey bay ka dhigan tahay deliverygaasi. Okay, marka intaasay ku dhan tahay wakaas. That is all. Okay, cashirkeenu intaasuu ku egyahay. Waxaan jeclahay in laga faa'iidaystay oo wax badan magaranaysaa oo kale caawan laga faa'iidaystay. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like-ta saarto insha Allah si ay dad badan u gaadho. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.